Qisa waxay tahay Ummu Anas markuu guursaday Abu Talxa.
Abduraxmaan Ansaari, nacam.
Markuu guursaday, ilmo yar bay u dhashay, ilmo yar u dhashay.
Nacam.
Ilmihii baa ka xanuunsaday, duroolow ka noqday.
Haye, maasha Allah, haye haye.
Weliba ilmo yar wuxuu ahaa xitaa shimbir yar noqday, maarata ula ciyaari jiray, xitaa markuu shimbir ka dhintay shimbirkaadi ka warran buu dhihi, nabi xitaa ula kaftami jiray.
Nacam.
Ilmihii yaraa markuu dhintay, markii ilmihii yaraa xanuunsaday, uu xanuunkii uu ku maarata aad u batay, ayay dad badan baa soo booqan jiray, qaraabaa la joogta.
Nacam.
Ilmihii waxay aragtay inuu sii nafbaxayo.
Sax.
Bal hooyada arrinta ku dhaqaaqday fiir, sakaraadka hayo.
Sakaraadka hayo. Nacam.
Waxay tiri dhegeysta, ciddii ooyi doonto ha iga baxdo.
Haye. Haye.
Ilmihii markii dadku qaarna waa baxeen, qaarna waa nagaadeen.
Gabdhihii la joogay.
Haa, ilmihii ti Allah ku timid, sagiir aakhiru noqday.
Nacam. Nacam.
Waxay tiri dhegeysta, dadka ila joogow, cidna yaysan u sheegin zawjkayga Abu Talxa inuu ilmaha iga dhintay, anaa u sheegay, anigaa u gudbin doono, shaqadiina ma aha, banaanka jooga.
Haye. Ha. Ha. Nacam. Nacam. Hawsha ka baxa. Haye. Nacam.
Dadku waa yaabeen, laanna waxa waye qof iimaan la wey.
Nacam.
Waa laga kala tegey. Habeenkii arrin cajiiba u dhaqaaqo.
Haye.
Waxay samaysay horta inay casho wanaagsan samayso oo cashadii lagu yaqaanay gabadhii meydka u yaalay ee saqiirka u yaalay, intay casho wanaagsan samayso oo aad iyo aad weliba maarata u macaanayso cuntadii, intaa keliya kuma ekaan, ayadana dib isku qurxisay aroos jirkeedii iyo timaheedii intay ishagaajisay oo aroos caawa gabadh caruus iska dhigtay oo isnaashnaashtay, ayay ilinkay u sugtay wadaadkeedii.
Haye. Gabadhii ma isku yaalay? Nacam. Haye. Allahu akbar. Nacam. Nacam. Jirkeedii. Nacam. Nacam. Cajiib. Haye.
Ilinkay ku sugaysaa.
Haye.
Markuu soo galay ayuu yidhi ilmihii yaraa ka hor, waa aabbo wax dhalay, wuxuu rabaa inuu ogaado cunuga xaaladdu ku sugan yahay, ilmihii xanuunsanaa iga warran buu yidhi.
Sax. Sax. Ilmihii xanuunsanaa. Nacam. Haye.
Markaas wuxuu ku tiri kelimad kooban, waxay tiri maanta caawa habeen uu ka degan yahay male, aad buu u degan yahay oo ilmihii waa xasiloon yahay tiri.
Sax. Ha. Ha. Ilmihii. Sax.
Asagu muxuu iska dhaadhiciyey?
Sax, ilmihii waa caafimaad ama waa yar roon yahay, dhib ma jiro.
Meeshii bay cashada ku dhajisay, cashadii bay caloosha u buuxisay.
Haye.
Markuu alxamdulilah dhergay ayuu habeenkiina jamci waxaa dhacay, maarata kulan baa dhacay, waa las arkay, alxamdulillah alasr baa meesha ka dhacay bifadli illahi biraxmatihi.
Ha. Aroos yar buu iska galay. Haye.
Markuu habeenkii xaaladdu dhammaatay ayay tiri dhegeyso, hadal waxay rabtaa inay soo jiidato maankiisa iyo maskaxdiisa, aysan ku bilaabin ilmihii waa dhintay iyo wax noocaas oo kale ah.
Sax.
Waxay tiri niyahow, waxaan ku weydiiyey su'aal, waxaan ku weydiinayaa bay tiri, ka waran haddii uu qof kale wax ka tabal caraysto, tabal carad la soo ma, qof wax ka qaato, waxa isii shaatigaan isii, waa kuu soo celin waaye, tabal caadi sida Soomaalidu isticmaasho, dad kelima la isticmaalo wey.
Nacam. Sax. Nacam. Sax. Waa kuu soo celinayaaye. Nacam. Sax. Sax. Sax.
Almuhim, haddii uu qofkaa yidhaha tabalkaas isii, uu haddana beri ka maalin u yimaado, yidhahdo waxa aan kuu dhiibtay igu soo wareeji, qofkaas ka waran bay tiri, wixii ma isku dhejin karaa?
Nacam. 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 Sax. Haye. Qof wax ka dabal caraysto.
Haa, haddii wixii isii, hadda qalinkaana kuu dhiibay tusaale ahaan, inuu qalinkii isii baan ku yidhi, marka maxaad leedahay?
Sax. Ii soo celi. Haye. Waa lagu celinaya, waa kan.
Waad ii celinaysaa.
Ha.
Wuxuu yidhi si caadi oo su-aasha jawaabta wuxuu ahayd tabalka wuxuu ka soo qaatay waa in iska celiyaa, uu meesha ka timid uu ku celiyaa.
Sax. Nacam. Nacam.
Waxay tiri ilmihii yaraa oo Ilaahay subxaana watacaala lagu tabal carasoona siiyey, ammaana nagu ahaya, Ilaah baana siiyey, shalay maana haysan, Ilaahay baa haddana ceshtay, Allihii na siiyey ayaa dib u qaatay ee ku qanac.
Nacam. Allahu akbar. Nacam. Sax. Nacam. Sax. Sax.
Ordi bima qasama Allahu lak, wuxuu Ilahay kuu go'aamiyey, kuu qondeeyey, ku qanacay.
Sax. Waa jaangoyntii ilaa.
Jaangoynta Ilaah wey, Ilaah wuxuu qadaray hadal kama jiro wey.
Nacam. Hadal kama jiro. Nacam.
Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaah wuxuu qadaray cidna kama hadli karta wey.
Xaqa qadri. Nacam.
Facaalun lima yuriid, Ilaah wuxuu doonuu sameeyaa.
Nacam. Nacam.
Mid buu ka qoslinaya, mid buu ka oyhinaya. Maanta mid baa adduunka u cusub oo soo dhashay oo dad baa faraxsan hadda tan dabaashaad ku jira maanta, dadda maanta mid u yaallaa oo dad baa ka dhaqaajiyey, nin baa maanta xabsi galay, mid baa maanta adduunya u kala dilaacday, mid buu ka farxiyaa.
Oo dhashay. Sax. Sax. Waa ka soo baxay. Sax. Sax. Sax.
Ilahay waa qaadir caleyh kulluhum.
Mid baa gaajsan buu urursan yahay.
Waxaa weeye lianna kula yawmin huwa fii sha'ni, maalin walba sha'nigeeda wataa, maalin walba ciid maahay carabtu tidhahdaa.
Sax. Sax. Sax.
Si kastaba ha ahaatee ninkii aad buu marna waa xanaaqaa, marna waa u naxaa, marna waa u farxaa, saddex iskugu timid oo xanaaqaan wuxuu laanna maxaad de wax meyd noo yaallo in waxaad igu taabatid oo aan cala aqala kuleeda xalay de waxay hawsha noo taallo iyo waxa ii yaallo waa kaafi kala dheeri.
Sax. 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 Xalay dhan isma lahaa hawsha taagay. Sax. Isma lahaa. Nacam. Sax.
Marna waa u farxaayo, wuxuu og yahay inuu haysto gabar iimaan leh, gabar Ilahay ku xiran, gabar samada ku xiran, gabar Ilahay subxana watacala ku xiran oo weli isqurxisay.
Iimaan gabadh leh. Sax. Aad iyo aad. Sax. Allah.
Halkaana ka faa'iidsanaya Abu Axmedow.
Haye.
Nin baa hadda kor ii sheekeeyey, wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliya inta badan arooska markay arooska aadayaan, waa taas sawda umalay, arooska markay aadayaan xaqiiqatan waxyaala cajiiba ku jira meeshaas.
Haye. Ha. Waa kaa soo waday. Sax. Sax.
Arooska gabadhu waa isqurxisaa,
Sax.
weliba dharkeeda waxaa laga yaabay arooska hore dharkay ku aaday inaysan ku imaan saalala isgiiji mid cusub oo lacag iyo wax uun ay u gasho.
Allah. Sax. Mid cusub. Nacam. Sax.
Gabadhaanna ninkeeda isku qurxi soo mahin, bal dadka gabdhaha Soomaaliya kulligood ma aha, waa qayb ka mid wey.
Sax.
Markay arooska aadayaan Quruxda ugu dambeysay ku dhaqaaqaan. Nin baa hadda ka hor marka wuxuu qiso cajiib aad ii taabatay anigu markaan iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, gurigii baan imid, gabadhii waxaan arkuu yidhi qurux badan oo saan ku aqaanay dhaqanka aan ku aqaan dhaqan ka duwan la timid.
Haye.
Marka wuxuu ka isaga sheeko oo gurigiisa iga sheekeyn maaye, sheeko wuxuu ka wadaa general dhibaatada marka haysato gabdhaha marka ay baxayaan, gabdhaha markay baxayaan oo ay banaanka u baxayaan si isku qurxiyaan, ee markay guriga joogaan si u dayacan yihiin ama aysan iska dhigin sida ku habboonayn.
General, Waa qadiyo jirta.
Almuhim, wadaadkii wuxuu yihi, caawa haddii xataa aroos la aadayo Ma la isku sheega miya?
Ma la isku sheego.
Maxaa hore lagu sheegi waayo? Meeshaas gabadhi waxay tii ayadana aroos ma socon, wadaad muxaadaranaya maqashay oo xaqa zawj, xuquuqa zawjayn ka hadlayo. Qalbiga baa qabooy, imaan baa ku dhacay. Waxay istiri, bal banaankaa isku qurxin jirtay, bal kana kaa mudane, ma maaragtay alla ilahe Ma isqurxisid ood ma isnidaamisid ood maaragtay ka farxisid wadaadkaaga.
Caawa.
Aan usoo laabta marka qisadii iyo sheekadii macaanayd. Anas ibn Malik radi Allahu tacala Umu Sulaym.
Abu Talxa Ansaari.
Wadaadkeedii markii loo sheegay qisadu dhacday, quruxdu badnayd, waa u dhaqaaqay marka.
Waa loo sheegay
Wuxuu yidhi, meydkii igu soo wareeji. Ilmihi yaraha soo qaaday, salaad wax garabka soo saartay, masaajidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam buu yimid.
Wasalaam, nacam.
Janaazadii baa lagu tukaday.
Ilmihii.
Ilmihii yaraa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uga sheekeyey waxa la dhacay. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Marka uu sheekeeyey, uu yidhi, nabi alla xala saasaa lagu dhigay, ayadoo meyd noo yaalla, gabadha saa ku dhaqaaqday. Nabigu wuxuu yidhi, intuu dhoola cadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay idin barakeeye habeenkiina xal ahaa, habeenkii xal ahaa.
Ilahay idin barakeeyo.
Ilaahay idin barakeeyo, khayra ka dhashay wey. Waxaa la sheegay inuu markaas ilmo ka qaaday, ilmihii Ilaahay u barakeeyey, xufaad iyo xamalad Qur'aan fara badan Ay meeshaas maaragtay ay ka dhasheen.
ay noqdeen.
Marka Umu Unays, waxaan u malay inta kugu filan tahay, Abu Axmedow.
Maasha Allah, Umu Sulaym bint Milxaan radiallahu canha, historygeeda kama dhergeyno. In lagu soo celceliyana aad baan u jeclaa, sababtoo ah waxaynu kala baxaynaa waxyaala maanta dhaqankeena tarbiya u ah. Waana taan barnaamijka u qabanayba inaynu dadkaa wan wanaagsan.
Nacam nacam
Laakiin habeen baynu iyada si gaara
si gaara insha Allah
aynu u dhigaynaa.
Waa saas haye.